Si gaar ah laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh, maxaa yeele iidaa mas-uulka ah ilaalinta waddooyinka, iidaa mas-uulka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin, hataa haddii dekedda laga soo dooyo albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Markii arrintan ay dhacday, xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen. Ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay.
Ku dhowaad 5 saacadood kadib ayaa lagu guulaystay in la kala qaado labadii gaari ee maanta shilka ku galay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Gaarigan oo ahaa nooca BL-ka ee dadweynaha qaada ee loo yaqaano hoomeyda ayaa waxaa sidaad arkaysaan uu u burburay sida tan kadib markii uu ku dul dhacay gaari nooca xamuulka qaada ah, gaar ahaan nooca loo yaqaano tareelaha qaada konteenarada oo markaasi marayay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa yimid halkan, waxaana faahfaahin ay ka bixiyeen sida ay maanta xilliga afurka ka hor ay halkan wax uga dhaceen. Dadkii saarnaa gaarigan ayaa la sheegay gebi ahaanba in halkan ay ku geeriyoodeen, iyadoo uu ka badbaaday oo keliya darawalkii gaariga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wixii halkan ka dhacay iyo qaabka ay ugu gurmadeen maamulka gobolka Banaadir.
Badan ayaa la bixiyey. Waxaa la isku dayey konteenarka inta la furay in laga daldalo kumisaatadii iyo safiitadii wuxuu owaday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay macal maaragtay konteenarkiisii, baabuurkii ayuu ku dul dhacay. Ajashi ayaa halkaas ku ekaaday. Qof kastoo na wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaah baan Jannatulfirdows uga baryaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur noocaas ah oo maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro, weliba isagoo xawaaro ku socdo, oo isgoyska jiirada si maaragtay xadgudub ah ku galay, kadibna uu halkaas uu ku gadoomay. Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii, oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10ka habeennimo lasoo fasaxo, dekedda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay-adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda talihii igala joogo iyo maaragtay hay'adihii kaloo amniga iyo guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin wakhtigii loo asteeya ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan. Maxaa yeele baabuur waaweyn waaye, magaaladu waa jaam, bulshadii waa badatay, baabuurtu waa badan yihiin, sidii hore maaha, waddooyinkuna waa yaryar yihiin. Marka islama qaadi karaan hal wakhti baabuurta noocaas ah iyo bulshada inteedii kale. Sidaa darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka. Ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay-adaha ku shaqada leh, hay-adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaleoo ku shaqada leba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh, maxaa yeele iidaa mas-uulka ah ilaalinta waddooyinka, iidaa mas-uulka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin, hataa haddii dekedda laga soo dooyo albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibka ay geysan karaan. Mar maahan, laba maahan, saddex maaha. Calaa kulli xaal taasna sidaas ayaan leeyahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay-adihii ama shirkadihii gurmadka soo sameeyey oo maaragtay ilaa iyo markii arrintan ay dhacday, xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen. Ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay. Markii laga keeno baabuurkii la geeyey wiishkii, mid kastaba meelow yiilay, waa laga soo dhaqaajiyey, waa yimideen. Waan u mahad celinaynaa wiishashkii gacanta ka geystay Alburuuj iyo Cadow Caligees wiishkiisi iyo Kulmiye iyo foorliifyadii ay maaragtay oo hay-addu ay lahayd iyo waxaasoo idilba waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay qaybtay ka qaateen iyo gurmadka degdega ah ee dowladda hoose oo runtii min wakhtigii wax dhaceen ilaa iyo hadda dul taagnaa iyo shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir.
Goobta ayaa weli waxaa laga dareemayaa saamaynta shilkan baaxadda leh ee maanta ka dhacay ee isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambayn suuro gashay dadaal dheer kadib in gaarigii weynaa ee xamuulka ah laga qaado gaarigan iga dambeeya ee hoomeyda ah ee ka mid ahaa gaadiidka BLka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Maxamed Iidle, Universal TV, isgoyska Jubba.